Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaado. Waxaan maanta idinku soo dhaweynaya, insha Allah, waxaan la hadlayaa si gaara haddii adiga aad tahay qof walaalkiisa ama family ah inuu ku dhiban yahay xanuunka dhimirka, general ahaan ama specific ahaan inuu xanuunka dhanka bipolar uu qabo, qof familykaaga ka mid ah oo aad guriga iskula nooshihiin. Marka waxaan kaala hadlaya today, aan ku siinayaa talo adigoo ku wanaagsan oo kaa caawinaysa sidaad ula dhaqmi lahayd iyo waxyaalaha tipka ah. And I understand qofkaas siduu qofkan xanuunsan support ugu baahan yahay, qofka la jooga oo hayana laftigiisa support ayuu u baahan yahay. Waa in, ma aragtay, balancegiisa, healthigiisa, caafimaadkiisa war usoo qaado. So tipyadan ayaan ku siin doonaa, insha Allah, inaad ku dhaqantid. Waana dareemi karaa 100% markii aad ku dhex jirtid qofka kaloo banaanka waa kaga duwan tahay, laakiin adiga kaga dhow. Haddii adiga aad educate iska dhigtid oo highly emotional intelligent aad tahay, qof ah, maasha Allah, qof ma ahan inaa cilmi iyo wax soo baratay, qof qiiradiisa xakameyn karo oo dulqaad leh ayaa ka bixi kara qof familkiisa ka mid ah markuu xanuunsan yahay inuu wax u qabto. So number one, waxaan kugu waaninaya marka ugu horeyso, markaad qof caawinaysid, inaad adiga noqotid qof ah dhegaysigiisa qof dhega nugul, very active listener ah. Ilaan qofkan xanuunsan wax kastuu ku hadli karaa. Waxaa dhici karta marka mania oo bipolar uu yahay, bipolar 1, inuu qofkan uu yahay inuu kula dagaalo, inuu hadallo iyo boobsiis iyo wax kasoo haro. So markuu saas uu yahay oo kale, adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka dhegaysatid oo active listener aad noqotid. Markaa active listener noqotid, aad wax dhegaysanaysid, easily xataa observation waxaa ku samayn kartaa qofkan isbedelada kusoo kordhayo. Labo, waxaa samaysaa, waxaa isku daydaa inaad adiga waxa qofkaas uu xanuunka hayo inaad in badan barato oo educate yourself, yacni enough. Waxaa samaysaa, dhakhtarka tag. Markaa u tagtid, weydii su-aalo, questiona weydii. Waxaa dhahdaa: "Xanuunkan muxuu yahay? Intuu u kala baxaa? Inteen ka akhrisan karaa?" Gal internetka meesha loogu talagalay. Waxaa tiradaa: "Leaflet siiya, I need to learn more." Dhakhaatiirtu way ku siinayaan, weli waxay ku siinayaan meelaha oo runta ah oo saxda ku leeyihin, meelaha ka akhriso. So you need to be willing educate yourself. Marka labaad, waxaa naga yaraanaysa in badan stigmatana kaa yaraanaysa haddaa educate yourself samaysid. Wax badan ayaa fahmaysa xataa inaa qofkaas hadduu denial stage marayo kale, intaysan dhibaato ama relapse u dhicin, uu dib xanuunka ugu soo noqon, inaad ka caawiso. Qodobka saddexaad, marxaa noqotaa qof mar kasto treatmentiga uu qofkan qaadanaya engage la ah oo og markuu ka dhammaan rabo. Haddii daawada ay tahay bishii lasoo siiyo kale ama bilooyina qofka 3da bilood loo siiyo kale, la soco daawadaas markay dhammaan rabto. Haddii daawo cusub loo soo qoro dhakhtarka ku diyaayana, symptomka qofkaas kusoo kordhi lahaa indhaha waa inaad ku haysid. Saddexa, qodobka kale, look after yourself. Wallahi waa muhiim. Adiga laftigaaga waa inaad caafimaadkaaga ilaalisid, maaragta, naftaada inaad dib u noqotid oo u naxariisatid oo compassion u noqotid oo naxariis badan naftaada aad tusid waaye, oo aad dareensiisid inay wax badan qabanayso, oo naftaadana aad Ilaahay subxaana watacaala uga mahadinaysid. So look after yourself. Waxaa kaloo isku daydaa markay wax si u qabanaysid oo support ku sameynaysid oo marmar iyo hadallo ama waxay dhahaan ay diidaan oo kale, qubayskoo kale, markaa dhahda "Bax, timaha iska dhaq, shanleyso, qubayso," ama haddaa waxa dhihaysid waxyaala ayaga u fiican oo caafimaadkooda ah ama self care, ilaa adiga care u ah, soo maha, ay diidaan ama ay dhibsadaan, ha ku riixin. Waxaa leedahay, ha dhihin "Waa inaad qabaysid, waa inaad ad adeegaas ma ku qaadanayaan oo isbeddel kuma imaanayso. So ha noqonin qof ku riixayo, qof support ku siinayo ku noqo. Waxaa barataa also, maaragtay, astaamaha oo warning sign ah, oo ah astaamaha kusoo kordho, kala baro kay kala yihiin. Aan runtii qofka ma baran karo hadduusan active listening uu noqonin, observation u sameyn, uu si fiican u dhegeysan wax walba oo la sameynayana, oo dhakhaatiirta qaabkii ula hadlayaan qofkaanayto, wixii kusoo kordhay ilan qofkaagii waa taqaanaa. Qof indhihiisa u furan yihin noqo oo warning signska ah. Ha isku dayin markaa wax ka saxaysid inaad si qiiro le uga sheegtid oo adigoo yani emotional ah wixii aad ka tabanaysa oo aad dhehaysay inaysan yeelin, ama sariirta ka kaco aad dhahday oo kale, waa kaa goglaya, maysan ka kicin, way kuu diideen oo kale, ama way kuu diiday ama kuu diiday. So adiga markaa waa dhihin "Sariirtaan rabi inaa kaa goglo, kan inaan kuu sameeyaan rabi," because xamaasadaa kusoo gelayso oo ah qiiro. Ha isku dayin inaad hortiisa qofkaas aa ku dhahday qiiradaas. Insha Allah waa sii badin doona topicgan ba. Isku day inaa qof walaala sheegaraysid. Annagoo dhanna in aan, ma aragtay, more educate aan noqono xanuunadan dhimirka.
Inay easy noo noqoto oo qof walaala aa badbaadin kartid inta aysan ku noqonin daawo inuu wax ka tari weyso. So kheyra idin rajeyna. Assalaamu calaykum.